Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga ku wehelinaya booqashada ay ku joogaan dalka Masar ayaa kulan laba geesooda la qaatay dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalka Masar oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo diiradda lagu saareeyay xoojinta soo jireenka ah iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa deeqda waxbarasho ee dalka Masar ay siiso Soomaaliya. Ayaa ka waramay ahmiyadda safarkani ay u leedahay dalka Soomaaliya.
Ku nimid booqasho rasmi ah magaalada Qaahira, dalka Masar, halkaasoo naloogu sameeyey soo dhoweyn aada u heer sareysa oo si official ah ra-iisul wasaaraha loogu soo dhoweeyo. Ra-iisul wasaaraha waxaa gegida diyaaradaha uga horyimid oo kusoo dhoweeyey dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalkan. Kadib waxa aanu galnay shir laba geesood ah oo labada ra-iisul wasaare iyo wafdi ay kala hogaaminayaan, dhinacoodana uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka tacliinta sare, wasiirka iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca iyagana ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Shirkan waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sii xoojinta xiriirka labada dal, oo ay ka mid ahayd sidii loo kordhin lahaa waxbarashada iyo scholarshipyada wadankan Masar ugu deeqdo Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa isu socodka iyo dadka Soomaaliyeed, caafimaadka, ganacsiga iyo wixii la halmaala. Shirkan maanta oo hordhac ah, berri waxaa socon doona shirar isdaba joog ah oo gudaha loogu galayo laguna lafagurayo arrimahaas. Booqashadu waxay ahaan doontaa 3 maalmood, maantoo kow ah, berrito iyo saa dambe insha Allah, kadibna waa soo gabagaboobi doontaa. Aad iyo aad oo mahadsantiin.